Odayaasha dhaqanka laba beelood oo walaalaha oo dhowaan ku dagaalamay deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne ayaa maanta kala saxiixday heshiis xabad joojina oo ay goobjoog ka hayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo maamulka gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka labada beelood ee walaalaha ee maanta heshiiska xabad joojinta gaaray ayaa sheegay inay ka shaqeynayaan nabadda deegaanka.
Annaguna waxaan diyaar u nahay intii tabarteena inaannu xalkaas ilaa derbiga aan la soconno. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Cilmi Hagar Guure, waxaan ahay odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle. Labadaas beelood oo ah Xawaadle iyo Faqa Maxamed iyo Faqa Cumar. Horeyaan nabaddaas u qaadannay, ugaaskeenaa noo qaaday biduuni sharuudaan ka soo baxnay muddo aan u malaynaya 2 bilood in laga joogo.
Maanta waxaan meeshaan u fadhinaa waxay tahay annaga dhanka annaga beesha Surre inaan qaadanay xabajoojintii koowaad. Waayo xabajoojintu waa dhiig joojin waaye, qof kastayna dan u tahay. Taa markaa waan qaadanay xabajoojinta, insha Allahu gogashana waqtiga loo ballamay waa soo geli doonaa.
Saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa bogaadiyey tallaabadani heshiiska xabajoojinta ay ku saxiixeen odayaasha dhaqanka oo laba beelood oo walaalaha matalayay oo dhowaan ku dagaalamay deegaano ka mid ah gobolka.
Soo dhaweyhaynaa, waa mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya afka ciidankana, waxaan diyaar u nahay oo ku hadlaya ciidanka xoogga dal, ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, in waxaan diyaar u nahay in heshiiskii meesha laga akhriyey oo labada beeloodba ay saxiixeen oo lagu ballamayo xabajoojinta ahay inaan asiga annaguna aan waafaqno.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa qalbigiinna Ilaahay inuu is ogolaysiiyo. Addoon Ilaahay baan ahay, waa idiin ducaynaynaa. Taa markaa intaa uga gudbo, sida sarkaalkii iga horreeye oo hadlay, Korneel Xasan Ciisow, waxaan rabaa nabad Ilaahay bay ku xihan tahay, Allah nabaddu ku xihan tahay, laakiin bini aadan aan nahay isku day baa la rabaa.
Rooble Axmed Daahir, xiriiryaha dib u heshiisiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, ayaa goobta ka akhriyay war-saxaafada shirka laga soo saaray.
Qodobka koowaad waxaa weeyaan in si shuruud la'aan ah loo joojiyo xabadda, lana kala fogeeyo cid walba oo hubaysan oo amni darro ka abuuri karta goobihii horey loogu dagaalamay. In wada hadal la isugu yimaado muddo 45 cisho ah, 35 ayaan kusoo koobnay markaan samaynay, xoogaa khalad yar baa dhacay. In laga fogaado isdhexmar kasta oo sababi kara colaad, dil, dhaqdhaqaaq colaadeed, amni darro iyo barakac.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.